Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Ciwaanada waxaa superstarka caanka ee Aamir Khan, Mister Perfectionist, iyo directorka favoritekiisa ugu jecel yahay haddii u midoobi doonaan qof kale maha, waa Rajkumar Hirani. Waa labadii dabcan Three Idiot iyo sidoo kale nooga yaabsadeen filimkii PK ayaa mar kale wada shaqeyn doonaan. Waxaa le Rajkumar Hirani haatan wuxuu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye uu ka yahay. Kadibna sheeko uu diyaariyey wuxuu la wadaagay Aamir Khan, Aamir Khanna wuu ka helay, sida haatan shabakada caanka ee Hindustan Times ee daabaceyso. Waxaa le Aamir Khan wuxuu sugaya fursad ku aadan la shaqeynta Hirani, maadaama Aamir Khan dhawaanaan ay ka wareersadaan ka warqaban dhanka markay noqoto xulashada aflaanta. Wixii ka dambeeyay Dangal, Aamir Khan ma aysan u toosin. Thugs of Hindostan iyo Laal Singh Chaddha labadaba box office performance ahaan way ka fashilmeen. Haatanna shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay 10 sano kadib ee Hirani iyo waxaa le dabcan Aamir Khan wada shaqeyn doonaan sanadka dambe, u badan tahay shaqa ahaan in filimkan laga howlgeli doono. Sida warbixintan lagu sheegay, waxaa le mashruucan waxay u badan tahay noqon doona filim waxaa la sheegay sheekadiisa biopic ah, inkastoo aan la xaqiijin. Haddana shabakada Hindustan Times waxay kasoo xiganaysaa warbixintan shabakada caanka Pinkvilla oo daabaceyso in Aamir Khan sheekadan uu ka helay. Sidoo kale Rajkumar Hirani wuxuu ku mashquulsan yahay Dunki, laakiin markuu soo gabagabeeyay ayay discussion badan ka geli doonaan. Aamir Khan waa perfectionist, inta badan wuxuu jecel yahay sheekooyinka lala wadaago inuu taxliil iyo waxyaabo kale ku daro. Sidaa darteed waxaa la sheekadan waxaa laga noqotay mid biopic oo qof noloshiisa ku saabsan, laakiin waxaa la overall discussion badan isugu dhiman Aamir Khan iyo Hirani, oo waxaa la labadan way wada shaqeyn doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta in Aamir Khan uu soo laaban doono, sidoo kalena uu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani oo sanadka dambe shaqo ahaan la guda geli doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan la hadalhahay qeybka ee gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, filimka Tejas oo marar kala duwan baaqday, duuliye ay ku matalayso ciidamada cirka Hindi ka tirsan. Hadda waxaa si rasmi loogu dhawaaqay xilligii la daawan doono. Kangana waxay iska jeceshay clash inay gasho, malaha hadal heynay ka rabtaa. Sida haatan shaaca laga qaadana, filimka Tejas waxaa la daawan doona 20-ka Octoobar. Sidaan ka warqabna, 20-ka Octoobar waaba jaam caadi ah. Dhanka Bollywoodka waxaa soo baxaya filimka Ganipath Part 1 oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Haddii Koonfur Hindi la aada, filimo badan waxaa jira pan India movie waqtigaas soo baxaya, sida Thalapathy Vijay filimkiisoo kale Leo, ninkii Ravi Teja filimkiisii Tiger Nageswara Rao, iyo sidoo kale odagii xitaa ninkii ahay Nandamuri Balakrishna film watan uu soo baxay. Waxaa leeyahay marka Kangana Ranaut inay clash noocaas geli doonto hadalhaynta ka rabta lama fahmi karo, laakiin filimo waaweyn ayaa xilligaas soo bixi doona, lama yaqaan sidai wax ula qaybsan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaaba Satyadev oo dhankaas iyo Telugu ka mid ah, aflaan kala duwanna sameeya, ayaa haatan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xigo kaartada laga soo bandhigay, kaasoo lagu magacaabo Garuda Chapter 1. Waa qeybta koowaad ee filimkan Chapter 1. Xilli dhalashadiisa 24 saac ka hor first lookan lasoo bandhigay, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Kranti Bala, halka Abhishek Namana uu producerka yahay filimkan. Inkastoo haatan Telugu uu yahay, haddana waxaa le kaartada laga soo bandhigay Garuda Chapter 1 oo si weyn loo hadalaya waxay keeni kartaa inuu noqdo film pan India movie ah. Haddaba aragtidiina ka dhiib Satyadev iyo kaartadan uu soo bandhigay, gabadh dhabarka u saaran iyo dabka uu wato iyo qaabka filimka uu egyahay. Waxaan isleeyahay film adagoo holac uu egyahay, inkastoo wax kasta ku xidhnaa dad contentiga ama sheekada. Dhinaca kale shirkadda Netflix qaybteeda Hindi waxay ku dhawaaqday inay isku keentay tirashooyinka caanka ee sida Kajol iyo Kriti Sanon. Waxay wada sameyn doonaan filim lagu magacaabo Do Patti. Filimkan wuxuu noqon doonaa labadan actress inay hogaamiye toos ka noqon doonaan. Fariin ahaanna wuxuu ku saabsan yahay dabcan mystery thriller, waa khiyaano qarsan, waxyaabo la baari doono ayuu ku adeeyay. Gabadha lagu magacaabo Kanika Dhillon ayaa sheekada qortay. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey in dabcan Kriti Sanon xitaa ay qeyb ka noqonayso producerada. Maalmo dhexdaasa waxaa la xaqiijiyey Kriti Sanon ay noqonayso qof isku filan oo ay bilaabi doonto aflaanta inay maalgeliso. Haddana filimka Netflix la maalgelin doontaa, waa mashruuc OTT laga daawan doono oo atrishooyin koowaad ay ka yihiin Kajol iyo sidoo kale dabcan Kriti Sanon ayaa hogaaminta qaadan doona. Waxaana lagu magacaabaa filimkan Do Patti ayaa lagu magacaabaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee sidoo kale tani la hadalhayo actorka lagu magacaaba Nikhil Siddharth ayaa raaligelin wuxuu siiyey taageerayaashiisa kadib markii filimkiisii Spy ganacsi ahaan uu fashilmay. Nikhil Siddharth muhiimadda wuxuu ka abaaray in scriptiga aada u liidata sheekada. Wuxuu dhahay filimkan juhdi fara badanaan geliya, laakiin waa ka xuma ugu dambeynta inuu fashilmay. Saa darteed mashruuca Spy oo maalmo kooban flop ku noqday bilowgii toddobaadkan soo baxay, actorkan isla markiiba wuxuu ka baxshay apologize ama raaligelin, wuxuuna dhahay dabcan waxaan raaligelinaa dhammaan shacab weynaha Hindiya maadaama filimkan pan India lagu tilmaamay, laakiin inta badan ganacsigiisa wuxuu ka sameeyey un Telugu. Wiilkan Kartikeya 2 sanadka hore uu soo baxo wuxuu ahaa filim 100 crore gaaray oo Hindi ooda lagu barta, laakiin hadda wuxuu ka noqday filim fashilmay Spy. Wuxuu dhahay laga bilaabo waqti xaadirkan.
Waxaan diiradda saari doonaa quality-ga iyo content-iga ee diiradda ma saari doono, ka dhawaajiyay dabcan waxyaabaha commercialka ah. Wuxuu ka wadaa hadda kadib sheekadan iska fiirinaya. Marka hore wuxuu actionadii waxaas dhaldhalaalka ay qaldu ka dhawaajiyay. Marka filimkan ka fashilmay ayuu raganimo wiilkan wuxuu waa iga fashilmay mashruuca, ha laga raali ahaado, horena wuu u socon doonaa. Marka waa atoorayaasha Koonfur Hindi inta badan waxay ku fiiceen taageerayaashooda waxay siiyaan apologize ama hadduu jab ku dhac way qartaan, oo Bollywood oo kale maa ninkii jabo waa iska dhumana, maba ka hadlaya jabkiisa. Haddii aan sii wadno sheekooyinkan la hadlaya, waxaa qaybka filimka Pathaan oo Shah Rukh Khan bilowgii sanadkan usoo baxo, ganacsigiisa 1000 karoor ka tilaabo, all time blockbuster noqday dibad iyo dal, ayaa hadda la xaqiijiyay dhankaas iyo Jabaan in laga soo dhaweyn doono. Waxaan ka warqabnaa Bangladesh laga daawaday, Ruushka laga daawaday, haddana Jabaan ayaa laga daawan doonaa 1da September sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films ayaa xafiiskooda waxaa laga soo xigtay ama rasmi ahaan shaaca ka qaaday inay soo bandhigeen filimka Pathaan iyo kaartadiisa posteriska oo lagu qoray af Jabaaniis. Sidoo kale tan lagu xardhay 1da September in reer Jabaan Shah Rukh Khan ay ka daawan doonaan. Shah Rukh Khan shacbiyad ballaaran ayuu dhankaasi bariga fog ku leeyahay. Saa darteed Jimco markay taariikhda tahay 1da September, Tokyo iyo guud ahaan magaalooyinka ugu waaweyn ee gudaha Jabaan waxaa laga daawan doonaa filimka Pathaan, oo waxaa le tiyaataro badan ayaa la saari doonaa. In dhayartana beryahan aflaanta dabcan Bollywoodka way barteen, oo Pathaan markii lasoo qaato kale, RRR oo kale, waxaan ka warqabnaa scorekii taariikhii uu ka sameeyey Jabaan. Taariikhda wuxuu noqday filimka ugu lacagta badan ee Hindi iska leeyihiin oo dhankaas iyo Jabaan laga daawaday. Saa darteed waxaa leeyahay marka Pathaan ma loo soo dhaweyn doonaa RR si loo soo dhaweey? Way adkaan doontaa, sababta RR waxaa isugu soo aaday asigoo suuqa Jabaan saaran iyo markii Oscarka u tartamaya bilado kala duwan qaataa keentay Naatu Naatu iyo heestees. Marka waxaa leeyahay Pathaan hadda hadalhayn gooni oo reer Jabaniiska keeni karta male scorekaas waalid inuu sameeyo, laakiin good news u taalay dabcan Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa in mashruucan la saari doono dhankaas iyo dabcan gudaha Jabaan, ganacsiga uu ka sameey nasiibkiisa ayay dabcan noqon doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Shahid Kapoor iyo Kartik Aaryan ayaa tiyaatarada ku dagaalami doonaan, sababto ee barnaamijyada ugu dambeeyay waxaa shaaca ka qaadnay Kartik Aaryan iyo Kabir Khan iyo sidoo kale producerka caanka Sajid Nadiadwala filimkooda Chandu Champion in la daawan doono 14-ka Juun 2024, toddobaadka Ciidul Adxa oo Hindi u yaqaaneen Bakri Ciid u yaqaaneen. Saa darteed hadda waxaa la sheegay clashkan waxaa dhinac kasoo noqday Shahid Kapoor oo filim dabcan wato shactire cabsi isku jiro, Anees Bazmee director ka eh oo ku caanbaxay Bhool Bhulaiyaa 2, mashaariic kala duwan inuu sameeyey. Rashmika Mandanna waxay ka tahay atariisho koowaad. Saa darteed waxaa le marka Shahid Kapoor iyo Kartik Aaryan waxbaa kala qabsan doona box office-ka. Shahid Kapoor waxaan ka warqabnaa tan iyo markii uu sameeyey Kabir Singh 2019 cirka sare u gala, kaasoo blockbuster taariikhi ahay. Inkastoo filimkiisii Jersey 2021 tiyaatarada flop ka noqday, haddana wuxuu kaga soo kabtay labada filmee OTT laga daawaday, Farzi iyo sidoo kale Bloody Daddy, oo tiyaatarada aan la saarin laakiin OTT-ga blockbuster ka ahayn. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan, Shahid Kapoor ayaa box office ku dagaalami doonaan hadduu Alla idmo taariikhda markii la gaaray sidii diiwaan gashan, dabcan 14-ka Juun, toddobaadka Ciidul Adxa ee sanadka dambe ayaa laga hadlaya. Dhinaca kale jimcadan waxaa tiyaatarada qabsan doona actorka lagu magacaabo Naga Shaurya. Atooryaasha dhexoo Telugu ayuu kamid yahay, wuxuuna caan ku yahay filimada familiyaaraha ee jecelka wixii lagu yaqaano kusoo laabana, waana mashruuciisa lagu magacaabo Rangabali ayaa tiyaatarada qabsan doona. Sidaa darteed wuxuu dhahay actorkan Rangabali waa filim madadaalo dhammaystiran leh, kuna matalaya qof miyiga joogo kadib magaalka soo aada. Waa film comedy, wuxuu sheegay, shactiro iyo familiyaara. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Godavari, nin dhalinyaro ah oo dabcan kalsooni ku qabo noloshiisa inuu guul ka gaari karo. Marka actorkan wuxuu leeyahay sida filimka aan ugu kalsoonaya sheeka ahaan ayaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay jimcadan taariikha marka tahay 7da July in uu tiyaatarada qabsan doono Rangabali. Naga Shaurya inta badan aflaanta markuu la imaado noocan oo kale familiyaaraha qoysaska lagu talagalo waxaa hubantay inay guuleystaan. Marka waxaa le haddii sheekada filimkan ay wanaagsanaato, waxay u badan tahay inuu guuleysan doono, maadaama reerta lagu dhawaanaan inta badan ay jecelyihiin filimada oo dabcan iska degano familiyaaraha ah, maadaama actionka lagu waalo, actionkana beryahan intooda badan ay flop noqonayeen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dabcan atooryaasha saameynta badan iyo sidoo kale dabcan filimay kasoo muuqan doonaan, muuqaalo kooban cameo ku leeyihiin iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Mohanlal, Vijay Sethupathi filmo waaweyn ay kasoo muuqan doonaan, waa hogaamiyaal superstar laga dambeeya, laakiin filmo waaweyn waxay ku yeelan doonaan doorar adag oo laakiin aan hogaamin, saameynna ay u keeni karaan, ganacsi ahaanna ay caawin karaan. Shabakada caanka ee Pinkvilla qalinka waxay u qaadatay soo si gaar usoo xuseen shan muuqaal oo ka kooban atooryaasha South Hindiya kasoo muuqan doona filimo la wada sugaya pan India ah iyo saameynta ay ku yeelan doonaan. Mohanlal oo kaleeta filimka Jailer oo Rajinikanth hogaamiye kaya 10-ka Agost la daawanayo ayuu wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Ma ahan hadda hogaamiyaha dhammaystiran, laakiin doorka uu ku leeyahay waxaa sheekada filimku nuxur u yeelaa, si weynna uu caawin karaa ganacsi ahaan inuu dhankaasi Malayalamka filimkan ka gadmo toddobaadka xorriyadda Hindiya. Superstarka caankii waxaa lasoo qaadan karaa Suriya oo aan ka warqabno dabcan filimkiisii Soorarai Pottru iyo Jai Bhim markuu sameeyey inuu qabsaday tiyaatarada dhankaasi OTT go si weyn loo jecel yahay. Hadda waxaa le filimka Akshay Kumar uu soo wado Soorarai Pottru.
Oo isla filimkii Suriya sameeyey Akshay Kumar kusoo celinayo oo September la daawan doono. Suriya waxaa la sheegay inuu ku yeelan doono muuqaal kooban. Waxay u badan tahay dabcan inuu garab istaagi doono hadalhayn ahaan dhanka Koonfur Hindiya filimkan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Vijay Sethupathina, filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye kayo 7da September soo baxayo ayuu wuxuu ka yahay laadar awood badan. Xitaa waxaa le doorkiisana waa door kale muhiima, hogaamiye ma ahan, laakiin waa door kooban filimka laadar ah oo Jawan waxaa le Koonfur Hindi iyo guud ahaan hadalhayntiisu sare u qaadi karaa. Waxaa kaloo lasoo qaadanaya Rajinikanth jestoole, asigana waxaa le filimka dabcan lagu magacaabo Lal Salaam oo gabadhiisa producer ka tahay ayuu wuxuu ku yeelan doonaa door muhiim ah. Hogaamiye kama ahan, laakiin waxaa le dabcan doorkaas muhiimka uu ku yeelan doono dhalinyarada kala duwan filimkan ay matalayaan, sida Vishnu Vishal hogaamiye ka iyo Vikrant ayuu garab siin doonaa. Waa filim Tamiil ah oo Rajinikanth oo superstar weyn ku yeelan doona muuqaal kooban, waa hadalhaynta dabcan jirto. Dhinaca kaletana Kamal Xasan asigana waxaa la xaqiijiyay inuu soo geli doono muuqaal oo wuxuu ku yeelan doonaa filimo kala duwan. Tusaale ahaan kale waxaa le markii la fiiriyo si gaar waxaa loo soo qaadan karaa filimka Project K kale uu laadar ka noqonayo, door 20 cisho uu ku leeyahay. Waa saameyn xoogan oo Project K uu Kamaal Xasan ku keeni karo. Sidoo kale tan waxaa le Kamaal Xasan xitaa wuxuu kasoo muuqan doonaa STR Silambarasan filimkiisa xigo oo hogaamiye uu ka yahay, laakiin Kamaal Xasan producer uu ka yahane door kooban ayuu ku yeelan doonaa sida dabcan rasmiga shaaca laga qaado. Kuwaana waa dabcan atoorayaasha superstarada qaarkood ugu waaweyn ee Koonfur Hindiya oo aflaanta qaarkood kaabi doonaa markay garab ahaan dabcan garab istaagaan oo ay muuqaal kooban ku yeelan doonaan oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynin. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.